Ilaahayow wejigayga ha u bedelin weji kalbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa channelka Somali Islamic TV. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Waan kuugu hambalyeynayaa subscribe-ka saartay, gambaleelkaad furatay. Fariin kooban. Kusoo dhawaada mowduuc yaroo kooban oo ah fariin aan u wado qof kastoo waalidkii uu xayi yahay oo uu nool yahay. Wiilkan sawirkiisa aad shaashadda ka aragtaan wuxuu ahaa wiil heesooyinka dhagaysta oo aada heesaha u dhagaysta. Waalidkii wuxuu ka dalbaday inuu heesta iska daayo, waa diiday. Wuxuu ka dalbaday inuu yareeyo, waa diiday. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo wiilkuu dhagaysanayo hees, codkeediina uu aada u dallacay, baa waxaa soo galay wakhtigii salaada. Waalidkii wuxuu ka dalbaday inuu codka heesta aada u gaabiyo si uu Ilaahay ula munaajoodo oo Ilaahay ugu tukado. Inankii waa diiday, bal iska daa, intuu soo kacay buu waalidkii garaacay oo aada u dilay. Kitaabkii qur-aanka ee guriga yaal intuu soo qaatay ayuu gubay. 2 maalmood kadib ayaa Alle subxaanahu wa tacaala wejigiisii wuxuu u bedelay wejiga shaashadda idinka muuqda. Allah wejigiisuu bedelay weji kalbi iyo ay. Subxaana Allah, caaqiba xumaday leedahay waalidkaayoo la dilo iyo kitaabka qur-aanka oo la gubo oo la dayaco sidaa loo galo. Fariintaydu waxay tahay: walaal, ixtiraam waalidkaa. Walaal, qadari waalidkaa. Walaal, waalidkaa ha dhibin. Inaad dhibtay iska daaye, waxaad u geysatay aysan jirin. Duca iyo ixtiraamna kula dadaal. Ilaali qur-aanka kariimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.